Munaasabad si heesaraa maqaamkeeda loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ku qalinjabinayeen dufcaddii lixaad ee ka baxda jaamacadda Timacadde ee magaaladani Gabiley oo ka qabsoontay hoolka jaamacaddaasi, ayaa waxaa kala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, oy weheliyaha xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, maamulka heer gobol iyo heer degme Gabiley, madax dhaqmeedka, waalidiinta dhalay ardaydan maanta qalinjabinaysay. Halkaasina waxaa ugu horeyn imafuray munaasabadaasi guddoomiyaha jaamacadda Timacadde, Brofeser Magan.
Soo gudbiyey markaan arkay qoraalka registrarka ama diiwaangeliyaha jaamacadda Timacadde ee ka markhaati kacaya inay ardaydaasi dhammaysteen waxbarashadii loogu talagalay, waxa aan madaxweyne, mudan madaxweyne, waxaan qirayaa in maanta ardaydan ku hor taagan ay buuxiyeen dhammaan shuruudihii looga baahnaa ee digriyada iyo dibloomada ee kuliyadaha kala duwan ee ay barteen, ayna xaq u leeyihiin qalinjabintooda.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka socday xukuumadda Somaliland una hambaliyeeyey.
War haysaan Gabiley inta badan iyadaa wax laga gooyaayo, wax lama siiyo saa'ida runtii inta badan.
Waxaad bilaabaysaan cutubkii labaad ee ahaa xil iyo mas-uuliyad inaad qaadaan, shaqo doonataan, tacliin sare raadsataan, dalka, gobolka iyo degmadaba wax ku soo guuristaan, waalidiintiina abaalkeeda celisaan.
Waxaan aada iyo aada u hambalyaynaynaa ardada maanta qalinjabinaysa. Qalinjabintani waxa qalinjabinihii hore kaga duwantay, waa markii u horreysay ee jaamacadda Timacadde ay ka qalinjabiyaan dhakhaatiir.
Marka waxaan idin leeyahay, jaamacadda Timacadde waxay u baahan tahay dhaqaalay u baahan tahay, in la garab istaagay u baahan tahay oo la dhiirigeliyo, oo aynu noqonno meel dadka ka soo baxaya ay noqdaan dad talent iya oo wax ka bedeli kara caalamka iyo Somaliland iyo gobolka badi.
Siday dunida aqoonta u bedeshay, naftiina marka koowaad ha u bedesho, oo ta gobolkiina ha u bedesho, oo ta guryihiina ha u bedesho.
Bini aadamku aqoon bu isku dhaaf. Maanta halkaynu joogno waxaynu kaga horumari karraa oo adduunyada horumartay aynu ku gaari karraa waa aqoon weyn.
Waxaan idinku bishaareynaya, waxaad soo qalinjebiseen sanad hoodo badan, runtii ku hoodo badan, in dowladdu shaqaalo tiro badan ay qaadanayso, oo dib u habeyntii shaqaalaha dowladda ay ka soo baxday tiro badan oo shaqaalo oo loo baahay oo dhawaan imtixaanadii dowladda oo cadaalada baa idiin bilaabmi doona.
Iyadoo resource badan haynin.
Dhalinyarada qalinjabisana waxaan leeyahay aad iyo aad bay mahadsantihiin, waa idin hambalyaynaynaa dhabaradayga iyo dadaalka aad soo geliseen waqti badan oo waxbarasho adag aad ku soo samirteen.
Jaamacaddu waxaynu doonaynaa inay noqoto cidda hogaaminaysa horumarka gobolka. Haddii horumar kastoo la sheego aan aqoon lagu hogaaminayn, horumarkaas wuxuu noqdaa horumar dhantaalan marka.
Gabagabada munaasabadaasina waxaa hadalla ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna hambalyo iyo bogaadin u diray ardada maanta ka baxday jaamacadda Timacadde ee magaalada.
Maalintii aan u dabaaldegaynay dufcadda maanta aan ka qalinjabinaysa oo dufcaddii, sida la sheegay, dufcaddii lixaada. Waxaa maanta farxadda aan la qaybsanaynaa una hambalyaynaynaa ardada intaa leega maanta aan ka qalinjabinaysa. Marka hore idin hambalyaynaynaa, waxaan leenahay mabruuk, mabruuk, alfa mabruuk bay leenahay. Marka hore ninka maanta shirkadu shaqo tegey ama private u shaqo tegey ama meel u shaqo tegey, waa laga yaabaa in markaa noloshiisii basic ahayd in ku nool inuu helo. Private u shaqo tago, kolkuu yareeyay jaamicigii $500, $600, 400 ku bilaabaya, waa basic life soo noloshiisii. Markaa maanta adoo indhihii lagu kala furay oo ku biiray aqoon-yahanadii Somaliland, waxaan leeyahay indhihiina aada u kala furo oo fursado kaloo badan baa yaalle, sidaad wuxuu abuur leed u shaqaysaysa u shaqaysta.
Munaasabadaasina madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu abaalmarina halkaasi ku guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreeyey kuliyadaha jaamacadda Timacadde. Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, Saab TV, gobolka Gabiley.